Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Wararkaan idin heynana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula wareega deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.
Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Aboorey.
Ciidamada maamulka Puntland oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Daacisha.
Qoyska Sheegow Axmed Cali oo dalbaday in meydka marxuumka lagu soo wareejiyo iyaga si ay ugu aasaan deegaanada uu ka soo jeedo.
Somaliland oo sheegtay inay si awoodda uga hortagayso safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sheekh Maxamed Shaakir oo madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay ku adkaystaan qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Falastiin oo dalbatay in wax laga qabto dilalka Israa'iil ay u geysanayso saxafiyiinta.
Iyo Kuuriyada Koonfureed oo qabanaysa doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Talaadaha, dhegaystayaal, taariikhduna maanta ay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna u diyaar garooba idin akhrin doonaan si wada jir ah anigoo Cabdiqaadir Jakaarti iyo weliba Cabdicasiis Saciid Beeleed.
Aynu ku bilowna ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo dagaal qaraari uu ka dhacay, sida warkani uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal saaka aroortii ka dhacay deegaanka Awoore oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaaba. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalintii shalay soo galay deegaanka Aboorey oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qadka teleefonka kula xiriiray xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Aboorey ayaa waxay ii sheegeen in haatan ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Aboorey, xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, qaar kalena ay ka baxsadeen deegaanka Aboorey. Guddoomiyaha deegaanka Aboorey, Maxamed Shiine, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi uu jiro, lagana saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana ay halkaasi ay la wareegeen.
Waa intii kaleeto horta saakay waa la soo wareegnay, intii kaleeto gacantooda waa ka soo bixin. Wallaahi alxamdulilah, iyo khasaare dhankooda maahan, hadda annaga dhankeedna waxay manaa alxamdulilah. Wax walboo na soo gaaran annaga khasaaro ma aragna, faa'iidayba noo tahay. Afarta qabla jiifo waa looga soo taabto horta, oo dadku dad hal dhinac wada jooga maahan. Alxamdulilah, balaayo hadday jirtana waa kolley waa iska warqabi lahayn. Wax balaayaa ma jirto, ilaa hadda guulo layn joognaa. Wax khasaara annaga awleed khasaarahayna faa'iido noo aheeda, faa'iidooyinka loo nabad loo noo laba jibaarmi lahay alxamdulilah. Laakiin daqiiqadaha soo aatan war waa war sugan oo xaqiiqa oo amniga adoorigaada helaysa.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli deegaanada Al-Shabaab kol hore laga xoreeyey ee dib u doonayaan inay u qabsadaan, xilli deegaanka Aboorey kol hore ay ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dib u qabsadeen Al-Shabaab, balse saaka aroortii weerar ay kula jarmaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, halkaasina ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee soo galay deegaankaasi Aboorey oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kale, maamulka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Aboorey iyo khasaaraha ka dhashay. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Cabdulle Shiine, ayaan ka wareystay dagaalkii maanta halkaas ka dhacay iyo khasaaraha ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab.
Alxamdulilah, Aboorey waa qolyihii khawaarijta.
Saakay jab muuqda inuu gaarsiiyey, annagana waa ku faa'iidnay, alxamdulilah. Weliba annaga wax allaala wixiina soo gaara khayray noo ahaayeen oo khasaare kuma qabno, faa'iiday noo tahay. Si fiican xogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanayo ayaa saakay xilligii aroortii ahayd waxay ka dhigteen cibaado kamid a cibaadooyinka waajibka ku ah. Marka ilaaha iyakana garabkooda ka baxo saakay hadda waa dhankeeda.
Waa gartay. Waxaa wararka aan helaynay sheegayaa in dagaal halkaas ka dhacay, maxaa khasaaro ka dhashay?
Walaalkay, wax walba oo ka dhasho horta aniga waa kuu sheegay, wax khasaaraan naguma ano, faa'iiday noo tahay, alxamdulilah. Firooyin way jiraan oo sideedaba dagaal hadduu mar dhaco ma firita lahaado, laakiin firito walba faa'iiday noo tahay, alxamdulilah. Muhiimadana waxay ahayd dadka iyo dalka iyo diinta in loo wada gurmado sida waajibka ah. Nimankan khawaariijtan hadday ay dhib kuu geystaan faa'iidaad qabtaa, haddaad u geysatana faa'iidaad qabtaa.
Waa gartay.
Xaqiiqada marka saakay lagu wajahay ayagoo oo jiijiifay waxay arkeen god walba iyo dhufays walba iyadoo lagula dhex jiraba sidii weli soo bixi hoostooda looga soo wada baxaba.
Waa gartay gudoomiye, marba haddii uu dagaal dhaco waxaa la ogyahay in khasaare ka dhasho. Maxaa noo xaqiijin kartaa bal dhanka Al-Shabaab khasaare dagaalkaas lagu gaarsiiyey?
Walaalkay, annaga hadda inta oo hadda waa dhaawac xidhaa oo dhaawac awalba waa dhalanayay, dhaawaca xoogaa hab iska roonaayo, laakiin alxamdulilah hal wiila meesha inoo iiday intii deegaanka aad wixii dhammayna, alxamdulilah. Saaka hadda maanta xilligan ay la hadlayso gacanteena ay ku wada jirtaa.
Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Cabdulle Shiine, oo aynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay deegaanka Aboorey oo ciidamada dowladdu ay dagaal markaa kula wareegeen. Markana Puntland, ciidamada Puntland ayaa howlgallo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Bari waxay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan ururka Daacish, sida warkani uu kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland oo weli ka wada howlgalkii la dagaalanka kooxda Daacish ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay ku soo afjarayaan firxadka kooxdaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jireen. Deegaanada haatan sida tooska ah ay ciidamada howlgallada uga wadaan waxaa ka mid ah Toga Miraale, oo markaasi ciidanku ay dagaal ku bilaabeen kooxahaasi si ay u soo afjaraan, iyada oo deegaanadaasi ay ahaayeen deegaanadii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish. Hase yeeshee haatan ay markaasi intii ugu dambeysay kaga sii jiraan xilli ciidamada difaaca Puntland ay dhinacyada markaasi kaga hareeraysan yihiin. Dhinaca kale, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey oo ay ciidamadu ka wadeen howlgallo markaasi ay kaga sifaynayaan kooxdaasi, waxa ay sheegeen in inta ugu badan ee buurahaasi ay haatan soo sifeeyeen, islamarkaasina aysan ku sugnayn kooxaha Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalama. Ciidanka difaaca Puntland oo maanta markaasi sheegay inay howlgal ka sameeyeen deegaanka Guryasame ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi ku dileen sarkaal ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi doonayay inuu ciidamada dhibaato u geysto, hase yeeshee ciidamadu ay halkaasi ku khaarajiyeen kadib markii ay ogaadeen inuu markaasi gaadmo uu doonayo inuu ciidamada difaaca Puntland uu ku dhibaateeyo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii ay bilowday howlgalkan ka dhanka kooxda Daacish waxa ay markaasi guulo waaweyn ku tallaabsanaysay dagaalada ay ka waday buurahaasi, iyadoo ugu dambeyn sheegtay in markaasi ay haatan firxadka kooxdaasi keliya ku daba joogto kadib dagaallo xoogan oo markaasi kooxdaasi ay la gashay, ugu dambeynna ay kaga guulaysatay. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgalka ay markaasi ku baacsanayaan, iyagoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ay sheegeen ilamaa ay markaasi ku soo afjaraan, ugu dambayntana ay soo dhammeeyaan kooxahaasi oo midka ugu dambeeya ay soo dilaan ama ay soo qabtaan, inaysan joojin doonin howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada oo markaasi ay sheegeen in ajaaniibtii ugu badnayd ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta ay markaasi buurahaasi kula dagaalameen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana qoyska Sheegow Axmed Cali ayaa waxa ay markaasi ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay kusoo wareejiso meydka Allah u naxariistay Sheegow, iyagoo sheegay inay ku aasayaan deegaanada uu kasoo jeedo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Qaar ka mid a ehlada Allah naxariistay Jenaraal Sheego Axmed Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in lagu soo wareejiyo meydkiisa si ay u aastaan. Ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ka cagajidayso inay ku soo wareejiyeen meydka Allah naxariistay Jenaraal Sheegow, iyagoona markaasi si adag uga soo horjeestay in Jenaraal Sheegow lagu aaso isbitaalka xoogga, taasoo ay cuskadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay hore ugu sheegtay Sheegow uusan ahayn jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas darteedna aysan jirin sabab lagu aaso isbitaalka xoogga. Waa kuwaan qaar ka mid a ehelada Jenaraal Sheegow oo warbaahinta la hadlay.
Saacaddaas aan idinla hadlaayo, geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaasi dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa. Dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aasay isbitaalka ciidanka xoogga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno.
Hadalkan ka soo yeeray ehlada Jenaraal Sheegow ayaa imanaya iyadoo la filaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan aas ku sameeyo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sheegow, iyadoo aan la ogeyn sida ay ugu qanci doonaan ehelada jenaraalka.
Somaliland ayaa sheegtay in xoog iyo xeeladba ay kaga hortegayso safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maamulka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku aadanaa inuu socdaal ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta, isagoo sheegay in hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay mid xasarad abuur ah, islamarkaana uu doonayo inuu isaga horkeeno shacabka Somaliland iyo sidaasoo kale kuwa Laascaanood. Wasiirku waxa uu sheegay in xoog iyo xeeladba ay kaga hortegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay juhdi gelin doonaan sidii arrintaa ay u joojin lahaayeen. Waa kan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo arrimaha ka hadlay.
Anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ay u aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaarkan nahay Soomaaliya. Dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno, waayo waanu is horrannahay, dhaqan baan isku horrannahay, dhalashaan isku horrannahay, deegaan baan isku horrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligay. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno. Somaliland gudaheeda in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxa taa tu lamida naga go'an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarra nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaana halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimadayadana halkaasaanu ka taagannahay.
Si kastaba haatee, hadalkan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin waxa uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu booqasho rasmiga ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, booqashadaasna aan cidna lagu dhibayn, qofna lagu xumeynayn, oo ay tahay mid lagu raadinayo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya.
Markaana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay ku adkeystaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhowaan samaystay ururada siyaasadeeda, horena uga mid ahaa hogaanka sare ee ururkii Ahlu Sunnah Wal Jamaaca, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si markaasi loogu gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee dalka hore uga dhici jiray. Waxa uu Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in looga baahan yahay inay ku adkaystaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan la qabaa runtii intii mas-uuliyiintii madaxdii iga horreeyey ay tilmaameen oo maskaxdooda ka soo maaxanaysay oo ahayd waddanka sidii loo badbaadin lahaa laguna badbaadi lahaa wixii soo jiray wax ka bedelan oo doorasho qof iyo cod ah. Waa u mahad celinayaa runtii guddiga doorashooyinka oo arrinkan sidii loo magacaababa aan u kala kicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada soo buuxiyey shuruudihii lagu xiray oo markaa laga aqbalo ay ka aqbaleen guddiga doorashooyinku. Waxaan haddana u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo intaasoo dhan ay ka soo burqanayeen, haddii ay tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, dhammaan intuba arrinkan ay ka soo shaqeeyeen ayna raalli ka yihiin, annaguna aan ku shaqaynayno maskaxdooda wixii ka soo maaxday oo ay ummadda u dhaqaajiyeen doorasho qof iyo cod ah.
Warkan ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kusoo aadaya xilli maanta uu ka mid noqday ururkiisa uu dhowaan samaystay ururada maanta ay diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka qaranka kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in doorasho deg dega la qaban doono kadib khilaaf baahsan oo dalka hareeyey, kaasi oo mid siyaasi ah, tan iyo markii madaxweyne xilka laga xayuubiyey ee Yoon Suk Yeol uu ku dhawaaqay go-aan qariska tuurnimo ah, kaasi oo dalka geliyey marxalad siyaasadeed oo aan xal loo helin ilaa iyo haatan. Ra-iisul wasaaraha waddanka ahna kusmaha madaxweynaha Han Tak ayaa ku dhawaaqay arrinta, isagoo sheegay in dowladdu ay go-aansatay in la tixgeliyo dhibaatooyinka iyo khilaafaadka jira si xal loogu helana doorasho loo dareero, shacabkuna ay go-aamiyaan cidda hogaaminaysa dalka.
Ugu dambeyntiina, xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Gaza ayaa soo saara bayaan uu ku boorinayo taageerada caalamiga ee saxafiyiinta Falastiiniyiinta kadib weerarkii dhimashada lahaa Israa'iil ee ku qaaday teendho warbaahineedda subaxnimadii hore ee shalay. Axmed Mansuur oo u dhintay gubasho daran oo kasoo gaarta weerarka waa shaqaalihii 211aad ee warbaahineed ee lagu dilo dagaalka Israa'iil ee Gaza, sida uu sheegay xafiiska. Waxaan ugu yeeraynaa xiriirka caalamiga saxafiyiinta, ururka saxafiyiinta Carabta iyo dhammaan hay-adaha saxafiyiinta iyo dhammaan dalalka adduunka si ay u cambaariyaan dambiyadan joogtada ah ee ka dhanka ah saxafiyiinta Falastiiniyiinta, xirfadlayaasha warbaahinta ee mari Gaza, ayuu yidhi xafiiska.
Warkii ood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal. Warkii.